Wacan daawadayaal, idin ahaantiin meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka. Barnaamijka Hidaha Dhaqanka waxaan ii soo diyaaray isla markaas nala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdi Alfa. Dhanka farsamada, dhanka kamarmaankana waa Cabdirashiid Dhanan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Luuli iyo Canab oo ka mid ah gabdho dhalinyaro oo ku saabsan ama joogaan magaalada Gaarisa, khaasatan hidaha iyo dhaqanka. Waxaan ku bilaabayaa Luuli. Kusoo dhawaada barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka iyo YouTube-ka Faanfaan.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Luuli, goorma aas aastay ama goorma ku biirtay fanka?
Aniga fanka waxaan ku biiray 2003-da, ilaa waqtigana waan wadaa fanka, weli ma sii daynin.
Haye, yaa kuu dhiirigeli inaad fanka gasho?
Anigu unbaa maskaxdayda ka helay inaan fanka galo, waayaho fanka waxaan ku arkay inay waxyaalo badan oo dadka ka maqanahay inuu fanka lagu dhiirigelin karo ama lagu boorin karo bulshada Soomaaliyeed.
Luuli, waan kusoo laaban doonaa. Canab, Canab, adigna su-aasha Luuli weydii ayaan ku weydiinaya. Goorma ku biirtay fanka ama maxaa kuu dhiirigeli inaad fan gasho?
Waxaan ku biiray 2003-da, waxaana istusay hidihii dhaqanka inaan Soomaaliyeed laga tagay inaan soo bandhigno yaan ugu biiray. Sababtaasaan ugu biiray fanka.
2003.
2003-da.
Haddana waxaa la jooga 2018-ka, waxaa kasoo wareegtay 15 sana.
15 sano.
Wax hees oo samaysay ama ku luuqaysay ama aa qortay may jiraan?
May, wax hees aan ku luuqeyday way jiraan ama aan qoray. Waxaa ka mid ah Kaalayoo Imaada, kulankeenna Kenya waaye, kaalayoo imaada, anaa ku luuqeynay.
Adigi haddaa cod ahaan na siiso heestaas aad ku furno barnaamijkan, Kaalayow Wadankayne, haddaa wax yar aad noogu luuqeyso sida aan aniga iyo daawadayaasha ku aragno ama aan dhegeysano codkaada macaanka. Waa laga yaaba dad qaarkood inay codkaada weli maqlin.
Okay, waan ku heesi karaa. Kaalayo imaada, kulankeyna Kenya, kaalayo imaada.
Intaa heesta bilaabin, heesta yaa laxankeeda iskale, yaa muusiga iskale, yaana kuu qoray?
Laxanka waxaa iskale Lul, qoriskana iidaa iskale, soo saarantana anaa iskale oo qaraacay.
Muusigana adaa qaraacay?
Muusig Anaa qaraacay, haa.
Haye, waxaan sugnaa waa heestaas.
Kaalayo imaaday, kaalayo imaaday, kulankeena Kenya, kaalayo imaaday, kaalayo imaada, kaalayo imaaday, kulankeena Kenya, kaalayo imaaday, kaalayo imaada, kaalayo imaaday, waa dabaaldegeeni, kaalayo imaada, kaalayo imaada, kaalayo imaaday, waa dabaaldegeeni, kaalayo imaada. Maalinyaha dabaaldegaan heestaas qaadna.
Aada u mahadsan tahay, Canab. Luli, haddaan kusoo laabto, Luli, wax hees oo qaaday ama laxanka saartay ama muusiga qaaday oo la dhihi kara Luli qaaday heestaas?
Way jiraan heesooyin badan oon aniga qaaday, waxaan curiyey iyo wax macalinkeyga Alfakiilo u qaaday way jirtaa, oo isaga qoray ilaa muusiga isaga saaray ilaa aniga aan ku luuqeeyey. Waxaa ka mid ah hees hadda aan hayo oo weli soo saarin oon rabo inaan kollow soo saaro. Waxaa ka mid ah hees aan ku dhiirigelin hayo walaaladeena madaxda ah oo Garissa County heesooyin aan u qaadaa jirtaa. Waxaa ka mid ah hees aan mudanaheena Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka qalabiyadda baarlamaanka, aan u hayo oon rabo iyow inaan soo saaro. Heestana sidan bay leedahay: Madarasooyinka badan midka beere waa adi, midka beere waa adi, midka beere waa adi iyo quraan bulaala. Heestaasaan hadda soo wadnaa oo dabka saaran oo Madarasooyinka badan midka beere waa adi, midka beere waa adi, midka beere waa adi iyo quraan bulaala.
Madarasooyinka badan midka beere waa adi, midka beere waa adi, midka beere waa adi iyo quraan bulaala. Midkee bulshada doonaysiyo Ducaalow beeldaajiye, beeldaajiyaa tahay. Ducaalow beeldaajiye, beeldaajiyaa tahay. Midkee bulshada doonaysiyo Ducaalow beeldaajiye, beeldaajiyaa tahay. Ducaalow beeldaajiye, beeldaajiyaa tahay. Allow cimrigaaga badi oo barwaaqa adduunka joog, barwaaqo adduunka joog, barwaaqo adduunka joog, barwaaqo adduunka joog, barwaaqo adduunka joog. Allow cimrigaaga badi oo barwaaqa adduunka joog, barwaaqo adduunka joog, barwaaqo adduunka joog, barwaaqo adduunka joog, barwaaqo adduunka joog.
Aad iyo aad heestu macaan. Waxaan maqlay, waxaan jeclahay dhegeystayaasha ama daawadayaasha inay heestaas ka heli doonaan. Xildhibaanka loo qaadana waxaan dabcan inuu heestaas jeclaan doono asagoo liigiis ku socdo halkan imaan doona. Luli, fanka markii la galayo dhibaato badan ayaa lala kulmaa. Dhibaatadee la kulmtada fanka markaa galaysay?
Runtii waa run, fanka igii la galaya dhibaato badan baa lala kulmaa. Sibatan annaga haddaan reer Gaarisa nahay, fanka dhib weyn buu naga haystaa. Waxaa ka mid ah muusigii adigoo codadkii ama heesooyinkii aad hayso, waxay kugu qasbi heesooyinkii ama inaad Etoobiya u dirsato ama nin gaal oo Nairobi joogo inaad dhahdo ii saar ama ii tum. Marka fanka waxyaalo badan baa lala kulmi, taasaa ka mid ah. Mida kale, adigoo hayso himigii ood rabto inaad fanka aad gasho, yaad ku baltami qarash ma haysid. Maxaan isku soo caanbixiyaa? Maxaan isku soo saaraa? Maxay bulshadii ee iga aan fariinta gaarsiini karaa? Mise maxuu Ilaahay kuuma sanaare aan dadkii aan usoo bandhigi karaa? Ninba taagtiisa odaxa ugu tagtaa. Dadka kulli waa dad Ilaahay kuuma daraa fankii wada jecel, ilaa ma hayaan awoodii iyo qarashkii iyo qaraamaadkii. Laga yaaba Nairobi tigidkeeda waan ku shidin inuuba ruux heli karin, fankina wuu kugu jiraa. Dad badan oo badan baa magaaladii ka buuxa oon rabnay inaan waxyagelino, oo annaga countiga hadda saacadan imaadahayo isku booraanjinhaynaa in studio heesooyinka lagu qabto Gaarsan oo laga dhigo. Marka sidaad sheegtay, dhib weyn baan kala kulanaa dadka fanka raba inuu kusoo biiro.
Canab, fanka marka la asaasa ama markaa fanka ku beerayso ama galayso fanka dhibaato badan la kulma. Dhanka family ahaan maxaa la kulmta adiga?
Waa siday walaashayda sheegtay, dhibka hadda ay sheegtay annagoo dhan buu na wala haya. Dhaqaala xumada waxay ka jirtaa dhinacaynan ministrigayna dhaqaalo kuma haysano, garabna kuma haysano. Waqti walbaba annagoo koox baan kabtan haddaan ka tagno, transport la'aan baan tagnaa uwanjada. Waxaan istaagnaa meel aan shadi lahayn, gadaal dambaan iska istaagnaa. Cabitaan iyo wax nala siin haya male ama nala qadarinhayo. Allowance-ka yar oon meesha aan ka heli lahaynna muddo badan bay naga maqnaataa. Wixii saa ee waa dhib. Midda kale, waxaan rabnaa hadda keyboard oo qalalan baan haysanaa. Waxaan u baahnayn inaan ku qaraacno software oo haddaan aan u helno dhaqaala ama xoog ama tabar aan u helno, waxaan rabnaa inaan costume-na oo countiga maryahooda oo kale inaan gadano waan u baahannahay. Waayo hoo markaan meesha istaagno Aan ka muuqano dad countiga ku xisaabsan inaan noqono waan u baahana, dhaqaalahaasna ma haysano oo dhib weyn taasay naga haysataa.
Waxaa ka dhawaajisay inay countiga dhib haysto. Waxaan u maleeyaa 15 sana kasoo wareegtay waqtiga aad fanka aad ku beertay ama aad gashay fanka. Ahaan waxaa tahay dumar, familiga ka soo jeedo sama arkayaan gabar aniga naga mid ayaa fanka gashay, sama dhahaan hadallo xum iyo ama laga soo dhahaan fanka ay ku beertay gabartii way gaalowday?
Dabcan dadka isku mid ma aha. Khaasatan aniga familigayga waxyaalo badan oo kala kulmaa jirtaa. Fanka maxaa kugu qasbay, maxaa aad weysay, waa la isdhihi ilaa tan waxaa waaye talent Ilaahay ku siiyey. Qof markuu talent uu leeyahana ceeb ma aha. Ilaa annaga dhaqan ahaan xag Soomaalida waa lagu weydini, waxaa lagu leeyahay maxaa tan, maxaa ku dhacay, maqaatumadaa ka halaawday, maxaa fan istaajiyey, maxaa ku kalifaya inay fanka iyo suugaamaha ay heesto? Ilaa waa talent, nin lababa talent uu leeyahay. Talentigayga waxaa waaye inaan heeso, waan jeclahay, waa power Ilaahay i siiye. Marka kow kama lihi waa lii dhahaa iska dhaaf, waxaan iska daa waa lii dhahaa, ilaa ma dhaafahayo oo waa talent Ilaahay i siiyey. Intaan ka meelgaarhaya waan wadanhayaa. Wax hadda xumaato ama wax kale oo hadda sii bayici hayana ma aha, waa un bulsho waxyagelis un aan ku baraarujinaya dhalinta. Dhalinta magaalada waxay u bateen qaad la cuno, suuq la istaago, wax badan oo badan baa jirta oo anaga hadda xagga suugaanta aan ka soo wadno. Muqaadaraadka inaan ka hortagno waan jecelnahay. HIV-ga hees ka mid baan usoo saaray oo inaan dadweynaha bulshada ku baraarujiyo. Marka waxyaalo badan baa aniga soo wadnaa, ma wax ceeb hadda aan samaynayna male. Soomaalida waa iska hadal badanta, waa lagu dhihi maxaa fanka kugu qasbay. For example, markaan kabaanjada taagano naagaha waaweyn oo qoobaabayin maxaa waay, taasaa horta ka horgalkii ah. Annagana waxaan leenahay magaaladiini bilicdii amaa soo bixisiin, inigana talentka aad leedihiin yuu baabi'in unbaan u leenna, ma ogi baahina nama wado, muxuu ahaa wax la-aana nama hayso, ilaa waa power Ilaahayna siiyey.
Heesta labaad noo hayso maxay ku saabsan tahay?
Heesta labaadan ku haya waxay ka saabsan tahay, waxaa iska leh barsaabka magaalada Gaaris.
Laxanka yaa saaray, yaa kuu qoray ereyadaas kale?
Laxanka iyo muusiga waxaa iska leh macalinka Alfa Kiilo, ee codkana anagoo badan baa ku luuqeynay.
Haye, wax yar haddaa qac nagu siiso heesta gabanaha Gaarisa.
Muxuu countigu doonayaa? Muxuu countigu doonayaa? Biyaha durduraayo iyo dadaal horuu kacla iyo adeega dadweynuhu doonayaa. Biyaha durduraayo iyo dadaal horuu kacla iyo adeega dadweynuhu doonayaa. Muxuu countigu diidayaa? Dadaal socdanaysta iyo dareenka qabyaaladiyo dibindaabyadu diidayaa. Dib u socdanaysta iyo dareenka qabyaaladiyo dibindaabyadu diidayaa. Shisheeye waxaad u aadaan ciideena dihiniyo dalkeenu ka buuxaa.
Beertiyo
inaad dalaga qodotaa, u dareera beertiyo inaad dalaga qodotaa, u dareera beertiyo inaad dalaga qodotaa, u dareera beertiyo inaad dalaga qodotaan.
Guntiga gabadaan ku jirnaa.
Dad badan ayaa ku daawanayaan, dowladdana maxaa ku baaqaysaa?
Dowladda waxaa noogu baaqayaa, haddaan nahay kooxaha fanka, inay wax nalala qabtaan jecelnahay. Xeradan hadda aan dhex fadhina aad arkayso waxaa lagu magacaabaa Garissa Cultural Center. Iskamay imaanin, ummaddii qabatay ayaan ka mid nahay. Haba yaraatee ebel hore national government baa jirtay. National government waaman ka candacoonayno, waxba nooma taraan baan lihin. Ilaa markii maamul goboleed uu imaaday waan faraxnay. 5 years waxba yahow baan ahayn. Hal ruux oo annaga nala shaqaalaysiiya ma laha. Dad Ilaahay kuuma daran talaanta Ilaahay siiyaan nahay. Dad muxuu ahaaye akhrista baan nahay. Wax hadda howlqabad hadda oo xagga departmentka ni laga siinayaa nala leeyahay ma laha. Volunteer un baan nahay almost 20 years sidan un baan u taagannahay. Wax hadduu imaado annagunbaa isdaafacnaa, annagunbaa isqaabanaa. Waxaan dowladda countiga ugu baaqanaynaa inay ay howlqaba ay shaqana siiyaan. Waayo music iyo fanki lagama dheeraan karo. Ninka barasaabka eh ama MP-ga eh waxa meel saari kara ama dejin kara waa fanka. Fanka hadduu ka hor imaado way dejisan yihiin, hadduu kor u qaadana way kacsan yihiin. Marka waxaan leenahay inin garabkana la qabtaan rabnaa.
Hee Canab, hadalkaada ugu damba ama ugu baaqaysa dadweynaha ku daawanayaan iyo dowladda.
Waa siday gabadha walaashay ay sheegtay oo horena ay usoo dhamaysay hadalka. Aniga wax yar un baan ka raacinhaya. Waa siday sheegtay, annaga dad waxaan yahnaa fanaan ah oo volunteer intaasoo sano usoo shaqaynaysay. Marka countiga waxaan ka codsanaynaa, waa siday walaashay sheegtay, garabka inay na qabato. Gabdhahan wasiiraha eh iyo PS ta ah inay noo imaadaan oo aan wala shaqayno oon wala fadhiisano waan ka codsanaynaa, oo ay garabka ay na qabtaan oo meel sare inay na geeyaan yaan jecelnahay oon u baaqaya countiga.
Waxaan soo garnay guntii gabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa iga qayb qaateen Canab iyo Luuli oo ka mid ah gabdho dhalinyaro oo ku nool magaalada Gaarisa. Barnaamijka waxaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka inta faxbada ku jira ama ii farsameynayay Cabdirashiid Dhanaan. Barnaamijka waxaan ii soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdi Alfa. Intaan barnaamijka mid lamada hawada ku kulmi doona asxaabi, waxaan iga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.